Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maalin wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha ayaad ka daawanaysaan. Wararka ugu waaweyn Soomaaliyana haddii aynu eegno, fadeexad weyn ayaa dowladda Soomaaliya ay kala kulantay gargaar ay la gaartay dadka reer Hiiraan oo dagaal xooggan kula jira maleeshiyaadka khawaariijta ah. Hase ahaatee, gargaarkii dowladda ay u geysay dadka reer Hiiraan ayaa siyaasiyiinta reer Hiiraan iyo waxgaradka iyo shacabka Soomaaliyeedba ay u arkeen in aflagaado uu ku ahaa dadka reer Hiiraan oo u dhiminaya midnimo, gobonnimo iyo sharaf inay ku noolaadaan shacabka Soomaaliyeed. Gargaarka la gaarsiiyey bal waa kan.
Xabadaa socota, meydaa yaal, dhaawacaa yaal, waxa uu keenana wux u socdana waa dagaal. Waxa intaas waxa laga argagaxaha oo runtii geeri ka xanuun badan, COVID-19-ka qalabka loo keenay wuxuu dhacay, expire-kiisu wuxuu dhacay 2022-dii ayuu dhacay. COVID-19-kii ayaa la keenay, wuxuuna expire noqday 2022-da, wuxuuna shalay ka soo dejiyey degmada Moqokori taariikhdu markay ahayd 24-kii bishii shanaad 2025-ta
ayaan ku eegeynaa fadeexadaasi aadka u qabsatay baraha bulshada. Madaxweynihii hore ee maamulka Hirshabeelle ayaa madaxweynaha Soomaaliya ka dalbaday tallaabada ku habboon in laga qaado guddoomiyaha hay-adda maaraynta masiibooyinka oo falkan ku dhaqaaqay. Hay-adda maaraynta masiibooyinka qaranka, hooyga musuq maasuqa ee dowladnimada Soomaaliya loo arkaa. Dhacdooyin cajiib ah oo horay hay-addan u samaysay ayaa jira, kuwaasi oo cidna aysan waxba ka qaadin, iyadoo heerka musuq maasuqa ee dowladnimada ay qayb ka tahay. Maanta magaalada Muqdisho waxaa ku wajahan ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, Maxamed Xuseen Rooble. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble dadka waxay u arkaan qaarkood badbaadiyihii qaranka, qaarna waxay u arkaan ninkii qaranka fashiliyey oo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ra-iisul wasaare ka dhigay ka hor yimid. Ajendayaasha la filan karo inuu magaalada Muqdisho la tago Maxamed Xuseen Rooble ayaa xoge laga helayaa. Sidoo kalena magaalada Nairobi waxaa lagu diyaarinayaa isbahaysi cusub oo Somaliland iyo Puntland ah. Madaxweynayaasha Somaliland iyo Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni iyo Cabdiraxmaan Ciro, ayaana ku kulmi doona magaalada Nairobi, kulankan oo uu ka shaqaynayo Imaaraadka Carabta. Maxaan ka ognahay shirka Imaaraadka Carabta ku dhex maraya madaxweynaha Puntland iyo madaxweynaha Jubbaland? Xogo ayaan sidoo kale ka helaynaa. Xogahaas oo idil halkan ayaan doonaya inaan kuugu soo gudbiyo. Soo dhowow ayaan ku leeyahay. Waa maalin Isniin ah, taariikhduna waxay ku astaysan tahay, daawadayaal, 26-ka bisha May 2025-ka. Waxaan u gudagelaynaa qeybaha hore ee wararkeena. Aynu ka hormarnay, fadeexad weyn ayaa ka taagan gobolka Hiiraan kadib markii laba diyaaradood oo la kireeyey oo Hay'adda SoDMA ee gargaarka iyo maareynta masiibooyinka ay kireysay ay sheegeen mas-uuliyiinta hay-addaasi inay u geeyeen daawooyin iyo waxyaabo kale oo cunno oo muhiim u ah ciidamada macwiisleyda reer Hiiraan ee ah ciidanka keliya ee qabiil ka soo jeeda ee dagaalamaya ee Al-Shabaab la harjadaya ee iyagu weeraraya ee rabaa in dhulkooda ay ka sifaystaan. Qabiilada Soomaaliyeed oo dhan marka laysku soo daro, Xawaadle sida uu u dagaalamo oo Al-Shabaab uu la dagaalamo ma jirto meel qabiil Soomaaliyeed sidaas uu uga dagaalamayo, inkastoo ay jiraan qabiilo kale oo Soomaaliyeed oo dagaalka Al-Shabaab weligood ku jiray, laakiin Xawaadle waa qabiil bannaanka usoo wada baxay oo dagaalka daacad uu ka yahay. Hay-addan maaraynta masiibooyinka nin la dhahayo Xasan Macalin ayaa madax ka ah. Ninkan ayaa ah nin hay-addan in muddo ah gacanta ku hayay. Reer Hiiraan markii uu u tegayna dad ayaa goobta ka sheegay oo waxay yidhaahdeen madaxdeennii hore ee dhaqanka qaar geeriyooday waxay noogu dardaarmeen qofkii koob biyaa idiin keena waa mahadsan tahay dhaha, waad mahadsantahan ku leenahay, laakiin waxaan aad keentay nooma qalmaan. Afar kartoon oo daawo ah iyo kartoono badan oo qalabkii coronaviruska qofka uu ku dhaco dhakhaatiirtu iyo dadka duugaya ay ka gashan jireen, iyo waxaa loo geeyey ookiyaalada ay xirtaan dadka mootooyinka faykonka wada ayaa loo geeyey reer Hiiraan. La yaab ayay arrintan noqotay ama kaag ayay noqotay, wax qof Soomaaliyeed uu ku fakarayna ma ah. Waxaa sidoo kale reer Hiiraan, gaar ahaan Xawaadle, ay soo bandhigeen daawo dhici doonta bisha sideedaad ee 2025-ka oo ah daawo nafaqa ah oo iyaduna 24 xaba inay dhan tahay loo malaynayo oo la geeyey gobolka Hiiraan. Diyaaradahan Waxaa ku baxay ugu yaraan 10,000 oo dollarka Maraykanka ah. Qalabka caafimaad ee loo geeyeyna waxaa haddii laysku dardaro uu gaari karaa $1,000 ama waa ka yaryahayba. Hay-addan Sodma waa hay-ad musuqa uu hareeyey, waa hay-ad eex aad u badan ay ka dhex jirto, waa hay-ad la leeyahay ninkan ku jifada ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sida uu doono ayuu ka dhigtaa. Gargaarka waxaa la geeyaa deegaano aada u tiro badan, deegaano lama geeyo. Gargaarka xitaa la geeyo deegaanada madaxweynaha uu ka soo jeedo, waxaa la sheegaa in magaalada Muqdisho lagu masuq maasuqo. 10 gaari ayaa la leeyahay waan dirnay, laba gaari ama hal gaari ayaa gaaraya deegaankii loogu talagalay oo Muqdisho in lagu leexsado ayaa sidoo kale lasoo ogaaday. Ninkan haysta hay-adda maareynta masiibooyinka ayaa aada uga taajiray hantidii ummadda. Wariyaal badan oo Muqdisho jooga ayaa arrintan xaqiijiyey, dad badan oo Soomaaliyeed ayaa xaqiijiyey. Maantase waxaa halkan ka dhacay waxay noqotay wax la yaab leh oo beesha Xawaadle ay ummadda Soomaaliyeed usoo bandhigeen gargaarka uu la soo gaaray guddoomiyaha Hay'adda SoDMA oo ka mid ah saaxiibada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ehel ahaanna madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ka mid ah dadka aadka ugu dhow. Bal maxaa meesha ka dhacay? Ila daawo muuqaalkan.
Xabadaa socota, meydaa yaal, dhaawaca yaal, waxa uu keenana wux u socdana waa dagaal. Waxa intaas waxa laga argagaxaha oo runtii geeri ka xanuun badan, COVID-19-ka qalabka loo keenay wuxuu dhacay, expire-kiisu wuxuu dhacay 2022-dii ayuu dhacay. COVID-19-kii ayaa la keenay, wuxuuna expire noqday 2022-da, wuxuuna shalay ka soo dejiyey degmada Moqokori taariikhdu markay ahayd 24-kii bishii shanaad 2025-ta ayuu ka soo dejiyey, asoo u keenay gargaar, waxayna dhacday 2022-da ayay dhacday. Waxaa kaloo ka mid ah waxyaabaha uu keenay Maxamuud Macalin oo kiyaalkii loogu talagalay motovenkonka loogu talagalay. Annaga motovenkon maan isticmaalnaa? Motovenkonka baashii loogu talagalay ayuu keenay. Waad arkaysaa kartoomankaasay ku jiraan haddii aan been ka sheegayo. Waxaa ka koreeya COVID-19-ka qalabka loogu talagalay iyo sidoo kale ookiyaalka waxaa ka koreeya keliya saddex afar kartoon ayaa ka koreysa bis. Xitaa mid shanaad hadday dhacdo anaa maxkamad lagu soo taaga. Waxaa ugu horreeya waa faleebada oo sokor ah oon ahayn cusbo. Waxay ka kooban tahay laba kartoon. Kartoonkiina waxaa ku jirta 12 xabo. Totalkeeda waa 24 xabo. Hadduu xabad kaloo 23 xabo uu Maxamed Macallin keenay, annagaa mas-uuliyad dembiga anaa qaadanayn. Waxaa weeliye kaniini kartoonkaas loo yaqaano collection. Collection macnaheedu waxa waa isku dardar, waa daawo yar oo isku dhex jirta. Waxay ka kooban tahay amoxicillin. Waxay dhacaysaa 26-ka bilowgeeda ayay dhacaysaa daawadaasi. Been kama sheegayno. Date-keeda waa la qaadi karaa, waa la fiiri karaa. Waa halkaa kartoonay ka kooban tahay oo ah collection ah oo isku dhex jir ah. Haddii la rabo waa kuwaasaa, waa la soo saari karaa haddii been aan ka sheegay, waa loo wada jeedaa. Waxaa weheliya sharoobooyin. Aniga ma aqaan sababta sharoobada duquushada loo wada, anuma fahmin. Waxay dhacaysaa bisha sideedaad 2025-ta ayay dhacaysaa. Waxaa ka dhiman 3 bilood. Waa sharoobo multivitamin. Anaga ma dhiigaan ku dhex jirnaa mase fitamiinaan ku dhex jirnaa? Wax intaas ka sii naxdin badan oo argagax leh, laba diyaaradood inuu soo qaatay guddoomiyaha maaraynta musiibooyinka, inuu laba diyaaradood u soo qaatay COVID-19. Soomaaliyay, waxa socda arrinkaana miyuusan Shabaab nooga darnayn mase Shabaab ayuu la mid yahay?
Daawadayaal, haddii aan saxo halka aan ku sheegay guddoomiyaha Hay'adda SoDMA ee Xasan Macalin, waa Maxamuud Macalin oo guddoomiyaha hay-addaas ah. Fadeexad qaran ayuuna dhexda ka galay. Xitaa haddii uu yidhaahdo shaqaale ayaa ka shaqaynayey oo waxaan baaray oo diyaaradda saaray, sidee ayuu ku ogaan waayey waxa uu wado inay yihiin wixii saxda ahaa ee reer Hiiraan loo geyn rabay? Maamulka Hirshabeelle go'aan ayaa ka soo baxay shalay, waxayna xiriirka u jareen hay-adda maareynta masiibooyinka. Hadda ogow, Cali Guudlaawe Xuseen iyo Maxamuud Macalin waa laba nin oo ilmo adeera ah. Isaga yaale xiriirkan kuu jarnay, uma qalantid waxa aad ka wado deegaanadeena inaad awood usii yeelato inaad gacanta kusii hayso. Marka La yaab ayay noqotay waxaa halkan ka socda. Waxaana arrintan aada uga hadlay madaxweynihii hore ee Hirshabeelle. Madaxweynihii hore ee maamulka Hirshabeelle oo taageerayaasha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka mid ah ayaa isaguna qoraalkan baahiyey. Aad baan uga naxay in Hay-adda Masiibooyinka Qaranka u gafto mujaahidiinta dagaalka kula jira khawaariijta, wax u eg aflagaado. Waxaan rajaynayaa in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya arrintan ka qaado tallaabta ku habboon. Wax laga aamusi karo maaha. Baraha bulshada aad iyo aad ayaa loogu hadal hayaa dhacdadan la yaabka leh. Dadkuna waxay wax iska weydiinayaan sida macquul ay ku noqotay in Hay-adda Maaraynta Masiibooyinka Qaranka ay tallaabo noocan oo kale ah qaado, islamarkaana dadka reer Hiiraan ay u quurto, iyadoo hay-addan dhowr jeer oo hore cabasho laga keenay ayaa madaxda dowladda Soomaaliya ay wax ka qaban waayeen. Hay-addan ayaa la doonayaa dhowaan in loo rogo wasaarad, islamarkaana loo bixiyo Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Masiibooyinka, iyadoo isku shaandhaynta cusub ee ra-iisul wasaaraha la filayo inuu sameeyo ay u badan tahay in ay hay-addan kasoo dhex muuqan doonto iyadoo wasaarad ah, islamarkaana ay macquul tahay in xilkiisa uu waayo Maxamuud Macalin. Dhinaca kale, maanta magaalada Muqdisho waxaa kusii jeeda ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble, kaasi oo ah musharax madaxweyne oo u taagan qabashada xilka madaxweynenimo ee Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble boorar waaweyn ayay diyaarsadeen taageerayaashiisa, waxayna sheegeen in badbaadiyihii qaranka oo sabab u ahaa in doorasho dalka ay ka dhacdo 15-kii Mey 2022-kii in dalka uu kusoo laabanayo oo ay tahay in lasoo dhoweeyo, halka dadka qaar ee Nabad iyo Nolol ahna ay u arkaan in burburiye qaran uu yahay, islamarkaana madaxweynihii isaga ee ra-iisul wasaaraha ka dhigay, Ilaahay ka sukow, uu noqday shakhsi ku xadgudbay oo amarkii madaxweynaha ka hor yimid, islamarkaana mucaaradkii berigaasi joogay la saftay. Maxamed Xuseen Rooble ayaa la aaminsan yahay inuu ka mid yahay dadka xiriirka dhowlo leh dowladda Imaaraadka Carabta. Dhowr jeer oo hore dowladda Imaaraadka Carabta ayaa dalbatay in laga dhigo safiirka Imaaraadka u jooga magaalada Abu Dhabi, hase ahaatee culaysyo kala duwan oo ka yimid dhinaca villada ayay arrintaasi ku suurageli weeday. Maxamed Xuseen Rooble ayaa hadda mucaaradka ugu waaweyn ee dowladda Soomaaliya ka mid ah. Dhowaanahana waxaa ololihiisa doorasho si hoose uu uga waday qaybo ka mid a caalamka, isagoo tegay Yurub, qaybo ka mid a Afrika sida wadanka Koonfur Afrika, Nairobina dhowr jeer shirar uga qayb galay oo ku muujiyey hadafkiisa siyaasadeed iyo waxa uu damacsan yahay. Imaanshiyihiisa magaalada Muqdisho ayaa macno gaara sameynaysa, iyadoo ay u badan tahay inuu ka mid yahay madaxda ka qaybgalaya shirka Talaadada lagu wado in xubnaha mucaaradka ah ay ku yeeshaan magaalada caasimada ee Muqdisho, xubnahaasi oo ka shaqayn doona sidii meesha looga saari lahaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, shirkaasi oo ah shir aada u ballaaran. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa aada uga baaraandegaya xubnahan mucaaradka ah ee magaalada Muqdisho kusoo qulqulaya in dhibaatooyin ay geystaan ama dowladda ay dhibaato soo gaarsiiyaan. Sidaa daraaddeedna dowladda ayaa il gaara ku haysa xubnaha mucaaradka ah ee Muqdisho jooga iyo kuwa kale ee soo socdaba waxa ay ka wadaan magaalada. Xasan Cali Khayre ayaa waxaa madasha baraaruga ee gobolka Banaadir uu kula kulmay xubno ka tirsan magaalada Muqdisho, isaga oo kala hadlay xaaladda wadanka. Baraarug Bulsho ayaa ah urur si iskiis ah uga shaqeeya inay baraarugaan dadka gobolka Banaadir, islamarkaana in ra-iisul wasaare Khayre ay la kulmaan isagoo hadda musharax madaxweynaha ayaa ka turjumaysa in qaybaha uu u arko inay muhiim tahay in lagala tashado xaaladda dalka ay qeyb weyn ka yihiin. Dhinaca kalena, magaalada Nairobi waxaa lagu diyaarinayaa shir dhex mara Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynaha Somaliland, iyo madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Imaaraadka Carabta ayaa ka shaqeynaya, waxaana madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro lagu qanciyey inuu tago magaalada Nairobi, iyadoo dowladda Imaaraadka hadda uu ku sugan yahay dhulkeeda. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni iyo madaxweynaha Jubbaland oo halkaasi jooga iyaguna lagu wada hadalsiinayo. Waxaa la filayaa madaxweynaha Somaliland iyo madaxweynaha Puntland inay ka wada hadlaan arrinta maamulka SSC Khaatumo. Puntland waxay u aragtaa dhulkan in dhulkeedii uu yahay, Somalilandna waxay u aragtaa dhulkan in dhulkoodii uu yahay. Sidaa daraaddeed labadan maamul dhowaan waxay sheegeen inay iska kaashan doonaan wax kasta oo wax u dhimi kara wadajirkooda iyo wada shaqayntooda. Waxaana loo arkaa in ay madaxweynayaasha Puntland Iyo Somaliland ka wada shaqayn doonaan arrimo ka dhana SSC Khaatumo oo dowladda Soomaaliya ay u aqoonsatay maamul ka mid ah maamulada hoos yimaada dowladda Soomaaliya. Dhowaanna madaxweynaha SSC Khaatumo uu ka qayb galay shirkii wadatashiga qaran ee toddobaadyo ka hor ka dhacay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Imaaraadka ayaa raba inuu isku xiro Jubbaland, Puntland iyo Somaliland, ayna ka wada shaqeeyaan sidii meesha looga saari lahaa dowladda uu hogaamiyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Hase haatee, isbahaysiyadan ayaa culays badan ku noqon doona madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Imaaraadka Carabta ayaa geed dheer iyo geed gaabanba u fuulaya sidii meesha looga saari lahaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana sidoo kale musharaxiinta hadda Muqdisho jooga iyo kuwo kale oo ku wajahanba aada loo tuhmayaa in Imaaraadka dhaqaalo dirham ah ay kasoo qaateen oo balaayiin dollar ku kacaya ama malaayiin dollar ku kacaya, islamarkaana uu rabo in isbeddelka ka dhacaya Soomaaliya qof Imaaraadka ay wadato madaxweyne uu ka noqdo Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Wixii akhbaaraada ee kusoo kordha kulamada dhinaca magaalada Nairobi lagu qabanqaabinayo iyo kuwa ka socda Imaaraadkaba, muuqaaladeena dambe ayaan idinkugu soo gudbinayna, iyadoo ay xusud mudan tahay in Saciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe wadahadalkoodu meel fiican uu marayo, dowladda Imaaraadkana ay ku qancinayso inay wada shaqeeyaan oo ay ka shaqeeyaan dhisidda mucaarad xoogan oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lagula dagaalami karo. Wixii akhbaaraada ee soo kordha muuqaaladeena dambe ayaad kaga bogan doontaan. Halkan haddii aad nala soo gaartay, waan kaaga mahad celinayaa daawashada muuqaalkan. Mahadsanideen.